Shirkaasi hadda waa uu socdaa, waxaa weeye albaabadu u xiran yahay. Hadaayina waan idiin sheegay hadaayi, laakiin Lafta Gareen waxaan dhahay inuu ka qayb galaa laga yaabaa, laakiin sida xaqiiqada uu ka qayb galay shirkaasi, qayb uu ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, nin u dhashay beesha Direed oo weliba Sure ah, marba siyaasadda meeshay jirto macnihii aada ayaa dood lagu qabtay, ma arkayse telefishinka Cabdiqaasim ka qayb galay, dad Isaaqana ay fadhiyaan. Ninkaasi wuxuu leeyahay Daaroodka la sheegaayo Soomaali ma ahan, Daaroodku Oromo ayaa ka Soomaalisan, Oromadu waa dad Soomaali ah, waa dad Dir ah, laakiin Daarood Soomaali ma ahan, sidaasuu leeyahay. Laakiin waxbaa ku dhegay oo gabar Isaaq ah ayaa macnihii ku soo baxday oo waxay tiri: war adiga Daaroodka aad wax kale iiga dhigaysid Soomaali inuusan ahayn, oo Oromada aad leedahay Oromaa kaa soo sokaysa, Daarood ka soo sokaysa, saaxiibow adiga hadda tuugsiyaa noogu timaaday dhahday, kumaba naqaanba abtirka hadda adigu aadna baraysid, yaa aabbayaasheen awowyaasheen ayna bari waayeen, annagu Carab baynu nahay haddaynu nahay Binu Haashim Isaaq, waxba nooma galo Oromo, Daaroodkaa nooga dhow na dhaleen. Marka doodan xiisay leedahay, waxaan rabaa waxyar inaan sii daayo, macno badan bay samaynaysaa doodan.
Doombiro Direedna lakaga nikaaxsaday. Daarood wuxuu ku yimid nikaax baaha Soomaali, wuxuu ku soomaaliyoobay gabadhaas. Oromadu waa Soomaali, waa Samaale, waa Irir, waa Dir, cid Dir ka xigtaa ma jirto. Sidana Oromadu 38 milyan meelahaas wey, 28 milyan waa Dir sooca, 10 milyanna waa Hawiye. Horta Oromada 38-ka milyan ay tahayba waa Dir iyo Hawiye, waa odayga iraabiis.
Waxa Oromo maanta keenay oo Daarood Ismaaciil loo fogeynayo, maadaama halkaa colaadi maanta ka jirto, anu waxaan u arkaa in Daarood la fogey iyo Isaaq la kala fogeynayo. Sababtoo ana in la kala fogeeyana muhiim maaha, sababtoo degaan iyo dal iyo dadnimaa naga dhexaysa, mana kala go'ayno, colaadanna way soo koomaysaa. Reerahan anagu ka soo jeedno laflaf baa laysu laayay, nabadna waanu nahay, reerina waanu nahay. Marka in dadka la kala fogeeyo colaadan maanta maadaamay taagantay, in maanta laga sheekeeyo Isaaq iyo Oroma wax isu ah, anigu waxaan u arkaa in Daaroodna laka fogeynayo, colaadana lasii xoojinayo. Marka intaa waxaan idinka codsanaya inaydan ummadda nagu dirin, aydan dadkana naga fogeyn.
Hadiladoodii waynu qaadano, kuwa aad qaadan sugtaa.
Waayahay. Gabadhaasi iyo ma arkaysa ninkaasi Dirta u dhashay ee Suraha ah way isku baxeen, doodda way sii kululaatay. Gabadhu waxay leedahay: saaxiibow, aniga Isaaq haddaan ahay, Daarood baa ila dhashay, ma arkaysa dadna way isdili jireen, laakiin Oromo Daarood Soomaali ma ahan, Oromona waa Soomaali, igama gedaysid. Sheekada marka gudahaan u geli doonaa, ma arkaysa meel adag bay maraysaa. Bal aan mar kale macnihii sii dayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo doodaasi. Gabadhaasi ma arkaysa meel fog bay gaadhay.
Oo aabbahay hooyo sababta aad idinku
Bal aan dhegaysano wax yar.
Xigaalnahay Nahay oo isku dirnahay.
Haye.
Idinkana go'aanaad gaari doontaan.
Aaminsanahay in
Daarood Soomaali ma ahan miya mise waa Soomaali?
Mashruuc la soo abaabulay.
Waxaa jirtay.
Oromaa Soomaali ah, Daarood Oromaa kaga dhow Soomaalinimada, Daarood Soomaali ma ahan baa taalla, iyo Oromo Soomaali ma ahan, Daarood baa nala dhashay, Isaaq waxay leeyihiin Daarood walaalaynu nahay. Doodda meeshaasay taaganta.
Sanadka labada kun saddex iyo labaatanka Somaliland dagaalka barigu ku furmay, jahwareer siyaasadeed oo fara badan baa dalka soo wajahay.
Go'aan gaara marka.
Marka iminkana anigu waxbaan odhan karaa dee jahwareer baaba dhacay ah isir.
Maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa, sababta aad idinku macaawa noo baraysaan inaan Oromo ka soo jeedno, horta waa su-aal waan idin weydiinaya. Ehelkaygu noo bari waay, waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa, sababta oo ah qof waliba sinji buu ka soo jeedaa, sinjiyadu waa shay qaaliya. Haddaad idinku siyaasado gaara ka leedihiin inaynu samaysano xulufo oo Isaaq u samaysaan oo Daarood naga goysaan, taa waa mabda'eeda, waa la isku raaci karaa. Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadheen, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday, ayayday waa Ogaadeen oo aabbahay hooyadii Ogaadeen baa dhashay. Ayay hooyaday ayaydeedoo maanta noolna Dhulbahantaa dhalay. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Orama xaggan ka soo gala?
Horta aan kuu sheego, haddii dhalashada aad ka hadashid iyo sida laysu dhaldhalay, aniga kula hadlaya xaaskaygu waa Majeerteen, aabbahayna hooyadii waa Majeerteen.
Waa Majeerteen. Awowey aabbahay dhalay hooyadu waa Majeerteen. Coraddii hooyaday iyo aabbahay oo joogta Garowana Majeerteen Cumar Maxamuud aa qaba.
Maxaad u fogeyn markaa?
Adiga waxbaba kumay gelin, baad ku oroday. Aan kuu sheego marka. Horta anagu Isaaqa aan sheegayo iyo kaad sheegaysaa waxaa laga yaabaa inay same yihiin oonaan isku Isaaqba sheegay. Anigu waxaan sheegayaa Isaaqii aan xiis iyo mayl ku wada dhalannay oonu kala guurnay ee Isaaq Maxamed Xiniftire Mahadir la oran jiray ayaan ka hadlaya.
Horta markaan yaraa waxaan maqli jiray Oromadu waxay ku duulaysaa xajka oo ay qabsanaysaa, laakiin maanta Somaliland baa xajka isku bedeshay. Innaga waxaa malaynaya haddaan Soomaali nahay meel kastabaan joognay, meelaan ka nimi cid ogi ma jirto.
Soomaali oo dhan.
Soomaali.
Waayahay, ma arkayse doodaasina xiisay leedahay. Waxay ka mid tahay doodaha ugu culus ee identity criska jira, macnihii looga doodayo. Daarood Soomaali ma ahan miyaa? Daaroodka macnihii ma Soomaali ba mise Soomaali ma ahan? Ma Oromo ayaa ka Soomaalisan Daarood? Su-aashaasaa taagan doodda hadda meeshaasay maraysaa. Kollay ra'yigiina soo dhiiba. Anugu waxaan aaminsanahay Daarood inuu Soomaali yahay, Oromona Soomaali aan ahayn. Islaamnimada aan isugu imaan karna wixii Islaam ah. Wixii intaa kusoo kordha shirkaasi Qadar waan isla joognaa. Firdowsa.